Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuh. Kusoo dhawaada vlogga oo ka baxaya magaalada Malmo, caasimadda saddexaad ee waddanka Sweden, oo gaari doona caasimadda koowaad ee waddanka Malaysia. Safarkeennu sidaan ayuu ku dhaqaaqay. Waa ujeediin, styleka ayaan iska saxay, funaanadan cadda iyo surweelkan ayaan ku bixi doonaa. Waxaan iska xiri doonaa emailada, waxyaabahaas. Waxaa imaada geerish gaariga igu jiro. Gaarigii koronto waaye, korontada ayaan ka bixiyey. Gaariga ayaan soo wada doonaa. Waxaanan isku diyaari doonaa inaan boorsooyinka guriga kala soo baxo. Marka aan boorsooyin kala soo baxo, waa ujeediin, guriga ayaan aaday. Boorsooyinkan, boorsadan ayaan qaadan doonaa iyo boorso yarta kor ii saaran, gadaal ayaan gashtay. Waxaan aadi rabaa oo aan rabaa inaan wax ka soo gato suuqa magaalada aan ku noolahay ee waddankan Sweden, ee caasimada saddexaad ee Malmo. Lacagtaasna dollarka inaan iska jeekimo waayo, waayo waddankan aan ku noolahay lacagtiisa kama shaqeydo. Malaysia dollar xataa kama shaqeey, laakiin dollarka uu kaaga fudud yahay. Okay, kadib waxaan aadi doonaa bahalka la yidhaha supermarketka, ayaan alaab kasoo gadanaa ama meelaha alaabaha lagu gado, alaab safarkayga muhiim u ah. Kadibna alaabta ayaan soo gatay, gadaal ayaan gashtay. Waxaa ka mid a bahasha qoorta diyaaradda, taasoo iga maqneed, iyo xoogaa shopping kale. Maanta maalmaha rooba da'ayay, aan kasoo baxayay, waxaa la yidhaahdaa Malmo. Xaafadda ayaan dib ugu soo noqday. Wadadan ujeediin, highwayga, waxay ku taalaa caasimadda saddexaad ee Sweden, Malmo. Kursigan aad arki doontiinna oo hadda kameradu qabanaysa waxaa ku fadhiista qofka xariifka ah aa lagu fadhiisiya magaalada. Ani xariif ma gaarin weli. Okay, waa kasoo amabaxnay. Tareenka ayaan joogaa. Tareenka marka aan joogo, boorsooyinkii waa kala soo degay. Waxaan hadda joogaa garoonka, waxaa la yidhaahdaa, diyaaradaha ee Copenhagen ee waddanka Denmark, meeshaasoo aan ka baxaayo. Hadda waxaan dhex fadhiyaa diyaaraddii Khadar. Diyaaradda Khadar inaba caadi maaha, waa diyaarad iska fiican oo maasha Allah, caraf dadka say u shaqeynayaan, dhoola cadeyn. Marka diyaaraddan servicekeeda aad ayaan uga helay. Safarka meeshaan aa ujeediin waxa waaye hadda iyadana waa cirka waddanka Malaysia, caasimadda saddexaad ee Kuala Lumpur. Inaba caadi maaha, magaalada kor ay kaa tusay. Diyaaradda intaysa degin magaalada kugu wareejiyaan siriba saasaa u arkay dhinacyada, dhac dhac dhac. Magaalada adoon soo deginaaba xiise kugu qabanayaba, ma fahanteen? Marka cabaaraan iska daawanaya, maxaa yidhi, abaa magaaladan ma ku degi rabtaa? Caadi maahane, kaale iska arag waaye. Marka magaaladan aniga muuqaalka markaan duubayo 2 maalin hadda aan joogaa, aan codka saarayo, inaba caadi ma ahan. Weli waxyaaba badana ii dhiman oo aanan weli arag oo aan rabo inaan arko, maadaama meeshaan cabaar waqti ku qaadan rabaan joogi rabo. Ma ujeediin si u egtahay magaaladu? Waa kaalay iska arag. Daaqadan ka duuba magaalada, inkastoo mataqaana intan keliya aysan ahayn. Okay, diyaaradda waa kasoo degi doonaa. Kadibna markaan kasoo dego, waa kana airportkii ayaan joogaa. Waxaan sugaa meeshaan taksiga. Tagsigii ayaa waxa waaye baalka la yiraahdo qof waxaa noo imaaday, uu noo soo diray hoteelka aan degi rabno. Waa kaasaa boorsooyinkeeni la cararay dhay. Gaariyaasha tirada meesha waa yaabay, aan ku yiri madaxa ku xanuunaya jaamka ka jira. Dadku waxaan ku yiri waa isdhex marmaraya, xataa gaariyaasha laga isiima. Gaariyaasha dadku waa is yaqaaniin. Yurub oo kale maahanoo gaariyaashuna xilli gudbaayeen, dadkuna xilli gudbaayeen. Meeshan gaariga gacan iskaga taajina uu kaa wareega, waa iska gudbaya, isaguna waa iska gudba. Dadka magaalada degan waa is yaqaaniin iyo gaariyaashu, ma dad loo kala sheekeynayo maahan. Inaba caadi ma ahan. Haddaan ku iraahdo ka waran boorsooyinka markaan gaariga ku raranay, airportka iyo meesha hoteelkeenu ku yaalo 40 daqiiqa loo soconaa. Oh my God! Markuu yiri ninka tagsiga wada 40 daqiiqa u soconaynaa, madaxa i xanuun. Ma 40 daqiiqo? Ani waxaan moodayay 10 daqiiqo iyo meelahaas. 40 daqiiqo waa ujeedaa wadadan unugula cararaa bay dhay. Kaale iska arag. Ma xumayn darawalku, caadi ma ahayn darawalku. Waxaan ku iri suu u garaacaya gaariga waa yaabay, dhac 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 dhac, suu gaariyaasha u baasaya fiiri. Darawalka 100% waxaan iri waa darawal farta ka xiran, waa dadka loogu talagalay inay dadka wadaan. Aniga hata gaariga sooma wado, anoo gaariga mataqaanaa wadisiisa haysta saan gaari uma wadi karo. Anaaba yaabo, xoogna u wadaa, mana dareemaysid. Marka meeshaan yarta arkaysiin waa wadada, maxaa la yidhahdaa, airport ka soo baxda ee townka imaata. Halkan waxa waaye waa maalin inaba caadi maaha, inkastoo weli waxay muuqaalo badan ii dhiman yihiin. Meeshaan waxa waaye hoteelka aan deganaha waaye, poolkiisa oo aan ku dabaalan yara, xoogaa yar dhacdhac, muuqaal yar aan kusoo duubay. Inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma ahan. Biyaha qabow, magaalada kulayl, marka waa kaale iska arag waaye. Inaba caadi maahan uu dhihi jira ninkii, waxaa la yidhahdaa, inaba caadi maahan.
Hadda kaamiradan uu imaado inaan kaamirada damiyo waayo, kaamirada maadaama la isku qaqabanayo. Intaas muuqaalkeenu ka yahay. Asalaamu calaykum.